قرآني عصمة أمري، قرآني طوق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله عز وجل: ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. Darsigeenu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 31aad ee kamida Suuratu Axzaab. Aynu kusoo jirnay aayadihii ka warramayay haweenkii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay yidhi: waman yaqnut, ruuxa adeeca ee minkunna idinka idin kamida, haweenkaa haweenkiina Nebiga kamida, lilaahi Ilaahay ka adeecdo, warasuulihi iyo rasuulkiisa, oo watacmal samaysa saalixan camal suuban, nu'tihaa waxaanu siinaynaa ajrahaa ajarkeeda maratayni laba jeer, oo ajarka ayaanu u laban laabaynaa. Wa actadnaa laha waxaanu u diyaarinayna risqan kariiman, arsaaq wanaagsan ayaanu ugu diyaarinay jannada. Yaa nisaaa annabiyi, haweenkii nebigow, lastunna ma tihidin ka axadin min annisaa, sidii ruux ama mid kamida dumarka kale oo kale ma tihidin. Macnii dumarka kale waa ka qiimo badan tihiin. In ittaqaytunna, ay in ittaqaytunna Allah, haddii Ilaahay aad ka cabsataan waa ka qiimo badantihin oo waa ka fadli badantihin oo waa ka waaweyntiin dumarka kale. Wa ina kuna acdam, haddii Ilaahay aad ka cabsataan. Falaa takdacna, ha jilcinina, bilqawli hadalka oo macnee ragga ha u jilcinina. Dumarka kalena waa lamid oo amarkani uu ku socdaa dumarka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo guud ahaan dumarka muuminaadka aba. Ha u dabcinina hadalka lirijaali ragga. Falaa takdacna bilqawli, hadalka ha dabcinina, ay lirijaal bay ka dhigantay. Fayatmaca uu damco alladii kii fii qalbihi maradun, qalbigiisa xanuunku uu ku sugnaa, maradu shahwa kii uu qalbigiisa ku sugnaa, damac baa kulkaa gelaya, xumaan uu damcayo, haweeneydaa uu damcayo. Waqulna waxaad tidhaahdaan qawlan macruufan, hadal wanaagsan, hadal wanaagsan oo maqsuudkiina aad ku gudanaysaan dhaha oo ku hadla kolkaa ragga la hadlaysaan. Waa aadaabtii ay ragga ula hadlayeen. Waqarna ku sugnaada fii buyuutikuna guryihiina oo ha ka bixina ilaa lixaaja, baahi oo keensata mooyaane. Walaa tabarajna, hana isqaawinina oo macnay quruxdiina ha muujinina, tabaruja aljaahiliyati lulaa, sidii jaahiliyadii hore ay isu qaawin jireen quruxdooda ay muujin jireen oo kale. Waaqimna salaata, salaada ooga. Waatiina zakaata, zakadana bixiya. Waaticna Allaha, Ilaahay ateeca, warasuulahu iyo rasuulkiisa. Inamaa yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu doonayaa uun liyudhiba cankum, inuu idinka tagsiiyo, idinka kaxeeyo, arrijsa, qurunka, dembiga ayaa looga jeeda. Arrijs waa alism. Ahla albeyt, ay yaa ahla albeyt, kuwii u ehelka ahaa guriga nebigow, macnihii yaa nisaa annabiyi unbay ka dhigantay. Wayutahirakum, oo uu idin daahiriyaa buu doonayaa Ilaahay, tathiira daahirin. Wadkurna xusa maa yutlaa, ay maa yuqra'u, waxa lagu akriyayo, fii buyuutikuna guryihiina, oo min aayaati illahi, Ilaahay aayadihiisa, walxikma iyo sunnada, waa Qur-aanka iyo sunnada. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday latiifa, mid dhibirsan oo khabiira xogogaala, ama latiifan mid arrimaha daqiiqa ogsoon, khabiira oo xogogaala. Ina almuslimiina, ragga Ilaahay u hogaansamay, awaamirta Ilaahay u hogaansamay, ay almunqaadiina liawaamir illah, waalmuslimaat, iyo haweenka iyana awaamirta Ilaahay u hogaansamay, waalmu'miniina, ragga mu'miniinta, waalmu'minaat, iyo dumarka mu'minaadka ah, waalqaanitiin, ragga Ilaahay ateecay, waalqaanitaat, iyo dumarka iyana Ilaahay ateecay, wasaadiqiina, ragga runta sheegaya, wasaadiqaat, iyo dumarka runta sheegaya, wasaabiriin, ragga sabraya, wasaabiraat, iyo dumarka sabraya, waalkhaashiciin, ragga khushuucaya, waalkhaashicaat, iyo dumarka khushuucaya, waalmutasadiqiin, ragga wax sadaqadaysanaya, waalmutasadiqaat, iyo dumarka wax sadaqadaysanaya.
Wasaa'imiina, ragga soomaya, wasaa'imaat, iyo dumarka soomaya. Waalxaafidiina, ragga ilaalinaya, furuujahum, farjiyadooda, macnihi cawrooyinkoodana ilaalinaya, iyo xubnahooda taranka zinada iyo muqadimaadkeeda ka ilaalinaya, inay cawradoodu muuqato ka ilaalinaya. Waalxaafidaat, iyo dumarka iyana ilaalinaya furuujtooda. Wadhaakiriina Allaha kahiiran, iyo ragga in badan Ilaahay xusaya. Wadhaakiraat, iyo dumarka iyana in badan Ilaahay xusaya. Wadhaakiraati Allaha kahiiran bay ka dhigantahay. Acadda Allahu lahum, Ilaahay wuxuu u diyaariyey intoodaaba, inta acmaasha wanaagsan la timi, rag iyo dumarba, wuxuu u diyaariyey makfiratan, dembi dhaafis dunuubtooda uu dhaafayo, wa ajran cadiiman, iyo ajar weyn oo janno ah. Macnihii takhliye iyo taxliye labadaba waa lagu samaynayaa. Takhliya lagu samaynayaa, dunuubtoodii ayaa laga nadiifinayaa oo laga dhaafaya, waana la qurxinayaa, oo jannadaana waa lagu qurxinaya iyo ajarkaa weyn. Wamaa kana limu'minin, ay wamaa yanbagii limu'minin walaa mu'minatin, umay ahaanin, macnihi uma haboona nin mu'mina iyo gabadh mu'minada toona, idaa qada Allahu, kolka Ilaahay uu xukumo, qada Allahu ay xakama Allahu warasuuluhu, iyo rasuulkiisu, amran, arrin, ay qadaa'an, kolkay xukumaan, umay ahaanin oo uma banaano an yakuuna lahum, inay u ahaato, alkhiyaratu ay alikhtiyaaru, doorasho, min amrihim, arrinkooda, amarkooda, amarkaa Ilaahay iyo amarkaa rasuulka inay doorasho ka yeeshaan uma banaana. Waman yacsi llaha, qofka Ilaahay caasiya ee Ilaahay khilaafo, rasuulahu, iyo rasuulkiisa, oo amarkii Ilaahay iyo amarkii rasuulka khilaafa, faqad dalla, wuu lumay dhab ahaan, dalaalan mubiina, lumitaan cad. Waid taqulu, aayadana Ilaahay wuxuu kaga waramayaa arrintii tabaniga, caadadii tabaniga ee jiri jirtay, ninku inan aanu dhalin uu odhan jiray anigaa dhalay, ayaa Ilaahay meesha uu ku deedafeynaya, ku baabiinaya, sidii suuradda bilowgeedaba ugu baabiyey. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam waktigii hore waxaa la odhan jiray Zayd ibnu Thabit, Zayd aan idhaahdo ibnu Xaris, isaga ayaa inankiisii weeyaan baa la odhan jiray, oo waxaa la odhan jirayba ina Maxamed, Zayd ibnu Maxamed oo kale ayaa odhan jiray. Deedna arrinkaasaa meesha laga saaray. Waxaa kaloo ay samayn jireen inamada aanay dhalin ee ay sheeganayaan, dumarka ay kala tagaan oo kale may guursan jirin. Adigu arrinkaasaa meesha Ilaahay uu ku baabiinayaa oo la leeyahay caadadaana iskaga hala oo iska daayo, carruur aydaan dhalin ha sheeganina. Inamadaasi dumarka ay furaanna waa guursan kartaan, maadaama inamadiini aanay xaqiiq ahaan u ahayn. Waid taqulu, wadkur, xus, id waqti taqulu, aada ku odhanaysay, Nebi Maxamedow, liladii, kii, ancama Allahu calayhi, Ilaahay uu u nicmeeyey, ay mana calayhi bilislaam, islaamnimada Ilaahay uu ugu nicmeeyey aad ku lahayd, wa ancamta calayhi, adiguna aad u nicmaysay, ee aada ugu nicmaysay bilcidqi walmaxaba, inaad jeclayd, xoraysayna, aada u guurisay weliba inaabtida, inantii eedada ay dhashay, waa Zaynab bintu Jaxsh. Isagana waxaa la odhan jiray Zayd ibnu Xarisa. Ninkaasaa Ilaahay uu leeyahay aad ku lahayd amsik calayka, hayso, zawjaka, ooridaada iska hayso, macnay ha furin. Oo way isqabteen Zayd iyo Zaynab. Dabadeedna Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: amsik calayka zawjaka, haweeneydaada hayso, wattaqi illaha, Ilaahay ka cabso, wa tukfii fii nafsika, naftaadana waxaad ku qarinaysay, maa mid Allahu, Ilaahay, mubdiihi, uu muujinayay, ay mudhiruhu, oo ah in haddii uu Zayd furo inaad guursanayso. Wa taksha annaasa, dadka ayaad ka baqanaysay inay yidhaahdaan nin buu faray inuu haweenaydiisii furo oo deedna isagii baa u weydaartay, ama wuxuu guursaday imra'ata bnihi, gabadhii inankiisa. Dadka sidaa uga baqaysay inay hadallada ay yidhaahdaan. Wallahu axaqu, Ilaahay baa u mudan, an takshaahu, inaad ka baqato. Falamaa qadaa Zaydun, kolkii Zayd uu ka dhamaystay, minhaa, xaggeedii, wataran ay xaajatan, dantiisii iyo baahidiisii, zawajnaakaha, waanu kuu guurinay, Nebi Maxamed oo haweeneydaa Zaynab, likay laa yakuuna, si aan u ahaanin, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda, xarajun, wax cidhiidhi ahi si aan u ahaanin, oo Aanay uga cidhiidhiyoomin guursiga haweenkaa ay kala tegeen, inamada ay iska sheegin jireen aanay dhalin. Likay laa yakuna, si aanay u ahaanin, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda, xarajun cidhiidhi, fi aswaaji adciyaa'ihim, haweenka inamada ay sheeganayaan ee ay leeyihiin waa inamada iyadii, iyagoo aan awlaaddoodii ahayn xaqiiq ahaan, haweenkooda si aanay cidhiidhi xaggooda uga sugnaanin. Idaa qadow minhuna, kolkay xaggooda ka gutaan ee ay ka dhamaystaan, wataran ay xaajatan, baahi iyo dantoodii. Macnihii way banaantay weeyaan inuu ninku kolkaa guursado inankii uu iska sheegay jiray xaqiiq ahaan aanu dhalin, gabadha ay kala tagaan. Wa kaana amrullahi, sidii baanay u dhacdo, nebigu waa kii calayhi salaatu wasalaam Zaynab guursaday. Wa kaana amrullahi, amarka ilaahayna wuxuu ahaaday, macnihii qadihiisa iyo xukunkiisu, mafcuula, mid la yeelayo, la samaynayo, ay wa kaana qadaa'uhu waaqican bay ka dhigan. Maa kaana cala nabiyi, nabiga dushiisa muu ahaanin, min xarajin, wax cidhiidhi ahay, macnihi wax dembi ahay, fii ma farada allahu lahu, ay fii ma axala allahu lahu, wixii ilaahay u xalaaleeyey dembi kama saarna. Sunnat Allahi, ay ka sunnati illahi, ariiqada ilaahay oo kale weeyaan, fi ladiina, kuwii dhexdooda uu jideeyey, khalow tegay, min qablu, hore, waa ambiyadii hore. Wa kaana amrullahi, amarka ilaahayna wuxuu ahaaday, qadaran maqduura, qadar la qadaray, macnihii la xukumay oo la samaynayo, ay qadaran maqdiyan. Aladiina kuwaasoo fi ladiina khalow min qablu baasaa laga sii bedelaya, aladiina ayaa laga sifaynaya aladiina daa hore. Aladiina kuwaasoo ambiyada tegay oo yuballiquuna, gaadhsiinaya dadka, risaalaat illahi, fariimaha ilaahay, wayakhshawnahu, ilaahayna ka baqaya, walaa yakshawna axada ila Allah, axad kalena aan ka baqayn Allah mooyaane. Wakafaa billahi, ilahay baa ku filan, xasiiba, mid wax xisaabiya. Waxa ilahay yidhi ambiyadaa hore waa kuwa dadka fariimaha ilaahay gaadhsiinaya, ilahayna ka baqaya, walaa yakshawna axadan ila Allah. Ma kaana Muxamedun, Muxamed muu ahaa nin, abaa axadin min rijaalikum, axad kamida raggiina mid aabbow ah. Macnihii Zayd baa ku sheegi jirteen inuu aabbow yahay, laakiin Zayd iyo keyrkii toona oo raggiina waaweyn ka mid ah aabbow maaha, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga ubadkiisu way yaryaraayeenoo dee rijaal may gaadhin. Marka axad kamida raggiina waaweyn nebigu aabbow maaha. Walakin hase yeeshee rasuul Allah, ay kaana rasuul Allah, wuxuu ahaaday rasuulka ilaahay, wakhaatama nabiyiin, iyo nebiyada kii lagu khatimay ee aakhirkooda ahaa. Wa kaana Allahu, ilaahay wuxuu ahaaday, bikulli shayin caliima, shay walba ka og. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa ilaahay rumeeye, udkuru llaha, ilaahay xusa, dikran kasiira, xusid fara badan, wasabixuuhu, ilaahay nazaha, xumaan oo dhan ka nazaha, bukratan, gelin hore, wa asiila, iyo gelin dambe. Huwa ilaahay alladii kaweya yusallii calaykum, idinku salliyaya, wa malaa'ikatuhu, malaa'igtiisuna oo idinku salliyaysaa. Salliga ilaahay waxa weeyaan inuu idinka ammaano malaa'igta agtooda. Salliga malaa'igtuna waa inay idiin ducayso, istikfaar ay idiin samayso. Muxuu idinku salliyayaa? Liyukhrijakum, si uu idinka saaro, min adulumaati, mugdiyada, waa dalaalka, ila nuuri, nuurkana uu idiin saaro, waa hanuunka. Wa kaana wuxuu ahaaday ilaahay bilmu'miniina raxiiman, ay raxiiman, mid naxariisanaya, bilmu'miniin, mu'miniinta. Taxiyatuhum, salaantoodu, yawma yalqawnahu, maalinta ilaahay la kulmayaan, salaanta xagga ilaahay ay ka helayaan mu'miniintu, salaamun weeyaan, nabadgelya dushiina ha ahaato. Ilahay baa salaamayo, salaamun qawlan min rabbi raxiim. Waacadda lahum, wuxuu u diyaariyey, ajran kariiman, ajar wanaagsan, waa jannada. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, inaa arsalnaaka, annagaa ku dirnay, shaahidan, xaala tahay mid ku makhraati kacaya ciddaa lagu diray inaad risaaladii gaadsiisay, wa mubashiran, iyo adigoo bushaaraynaya mu'miniinta janno ugu bushaaraynaya, wa nadiiran, iyo xaala tahay mid digaya oo ciddii ku beenisay naar uga digaya, wa daaciyan, xaala tahay mid ugu yeedhaya dadka, ilallahi, xagga ilaahay, ilaa tawxiid illahi wa diini, biidnihi, ilahay idankiisana weliba ugu yeedhaya, biamri, wa siraajan muniiran, xaalaa tahay laydh iftiimaya, macnihii kalmisbaax almudii oo kale ayaa tahay oo dadka u iftiiminaya xaqa. Wabashir ilmu'miniina, mu'miniintana ugu bushaaree, biana lahum, inay leeyihiin, min Allahi, xagga ilaahay, fadlan kabiira, fadli weyn inay ku leeyihiin. Walaa tutic ilkaafiriina, gaaladana ha ateecin, waalmunaafiqiina, iyo munaafiqiinta. Wadac, iskaga tag, adaahum, dhibaatadoodana, macnihii hadallada ay kugu dhibayaan, Iyo dhibaatada ay ku geysanayaan iskaga jeedso, waxba ha isku mashquulini, waxba ku yeeli maayaan bay ka dhigantay. Ama wadac iskaga tagaadaahum, dhibkoodoo macnihii inaad ficilkii ay kugu sameeyeen inaad ku abaalmariso, adiguna dhibaato aada u geysato, iskaga tago, macnihi iskaga jeedso. Watawakal cala Allahi, Ilahay tala saaro. Wakafaa billahi, Ilahay baa ku filan wakiila mid la tala saarto arrimaha loo dhiibto. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeye, idaa nakaxtum lmu'minaat, kolkaa guursataan dumarka mu'minaadka ah, uma dabadeedna dallaqtumuuhuna aa furtaan, min qabli an tamasuuhuna, ka hor inta aydaan taabanin, aydaan la jimaacin unbaa laga wadaayo, waa adabta Qur-aanka. Idinkoo aan taabanin haddii aa furtaan, famaa lakum, idinkumay sugnaanin, calayhina dushooda, min ciddatin, wax ciddaa oo tactaduunaha aad tirsanaysaan. Macnihii gabadha haddii la furo iyadoo aan loo tegin, cidda ay tirsanaysaa ma jirto. Famaticuuhuna, oo gabadha la furo ee loo tegay ayaa cidda tirsi leh, oo siday u ciddo tirsanaysaana Suuratu Talaaq baa ka warrantay. Famaticuuhuna, u raaxeeyo, macnihi mutcatu talaaq sii siiyo. Gabadha kolka la furo ambabax baa la siiyaa, meherkeeda waxa u dheer ambabax mutcatu talaaq la yidhaahdo, jabran likhawaatirihina, iyadoo lagu kabayo qalbigooda oo ambabaxa iyo sahaydaa lasii siinayo. Wasarixuuhuna, sii daaya, saraaxan jamiila, sii dayn qurux badan, macnihi aydaan dhibin, xaqeedana aydaan ka duudsiin. Yaa ayuha nabiyu, nebiyo, inaa axlalnaa laka, annagaa ku xalaalaynay, aswaajaka, haweenkaaga, allaatii, kuwaasoo aatayta ujuurahunna, aada siisay meheradooda, ay acطayta muhuurahunna. Wamaa malakat yamiinuka, waxa kaloo aanu ku xalaalaynay wixii midigyadoodu malakat ay mulkiday dhe yamiinuka, midigtaadu, oo mima afaa Allahu calayka, wixii Ilaahay kuu soo celiyey kamida, waa addoommadii, kuwaana iyagana waanu ku xalaalaynay. Wamaa malakat yamiinuka mima afaa Allahu calayka kamida wixii Ilaahay uu ku soo celiyey, ay radda calayka min alkufaar, oo bisabi uu kugu soo celiyey, sida Safiye oo kale. Wa banaati camika, hablaha adeerka uu dhalayna waanu ku xalaalaynay. Waxa weeyaan waa hablihii ilmaadeerka ahaydeenna waanu ku xalaalaynay. Wa banaati cammaatika, hablaha eedooyinka ay dhaleenna waanu ku xalaalayno, waa ilmaabtiyadii. Wa banaati khaalika, hablaha abtigaa uu dhalayna waanu ku xalaalayno, iyana waa ilmaabtiyadii un. Wa banaati khaalaatika, hablaha habaryaraha ay dhaleen, waa habarwadaagtiiye, waanu ku xalaalaynay. Allaati, kuwaasoo haajarna macaka, kula soo hijrooday. Marka dumarka hore ee meherka la siinayo, addoommada, ilmaadeerada, ilmaabtiyada, habarwadaagta, ragga kale muuminiintahina waa kula mid oo waa Ilaahay uu xalaaleeyey. Laakiin arrintana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la gaariyey soo socota. Wamra'atan, haweeneyna waanu ku xalaalaynay, mu'minatan, mu'minada, in wahabat nafsahaa, haddii ay nafteeda u hibayso, linabiyi, nebiga, in araada nabiyu, haddii uu nebigu doono, an yastankixahaa, inuu guursado meher lahaan, bigayri sadaaq, khaalisatan laka, xaalay tahay mid kuu gaara adiga Nebi Maxamed oo min duuni lmu'miniin, mu'miniinta sokodood. Oo arrintaa gabadh nafteeda kusoo hibaysay oo aad sidaa ku guursanayso meher lahaan waa arrin adiga un khaas ku ah. Qad calimna, waxaanu ognay, maa faradnaa calayhim, waxaanu ku faral yeelnay mu'miniinta dushooda, fii aswaajihim, xagga haweenkooda aanu kaga faral yeelnay ee axkaama, oo ah inaanay afar dumara ka badin, halka nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga loo baneeyey wax ka badan, inaanay iyagu afar ka badin. Kolkay guursanayaanna biweliyin wa shuhuudin wa mahrin ay ku guursadaan, weli iyo gabadha ciddii ka mas-uulka ahayd markhaatiye inay meesha joogaan, meherkeedii. Wamaa malakat aymaanuhum, wa fima malakat aymaanuhum, iyo wixii aanu ku faral yeelnay ee muuminiinta dushooda ee ku saabsan waxa ay mulkiday midigyadooda, waa addoomadooda waxa ku saabsan. Waa addoonta kolka la guursanayo dee shuruuday leedo, Suuratu Nisaa baa ka waranta. Marka axkaamtaa ku saabsanna waanu ognay baa Ilahay, likay laa yakuna, si aanay u ahaanin, calayka, dushaada, xarajun, cidhiiri si aanu dushaada u ahaanin, ay dayqun. Marka aayaddani waxay nasakday aayadda soo socdee labiyo soo socotay 52aad, aayaddanaa nasakday. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu aaday, kafuura, mid dambi dhaafis badan oo raxiima, naxariis. Turji.
Ay tuakhiru bay ka dhigan tahay. Aayaddanna waxay ka warramaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaan qismada la yidhaahdee dumarka in habeen walba mid kalkeeda la siiyo, ta kalkeedaa u leh. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga waajib kumay ahayn, laakiin ragga kale waajib ayay ku tahay inay dumarkii u cadaalad sameeyaan oo mid walba kalkeeda ay siiyaan oo aanay ka duudsiyin xaqeeda. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam, maadaama culayskii risaalada Ilaahay uu saaray, howlo badan baa laga fudaydiyey. Waxa howlaha laga fudaydiyey waxaa kamid ah taa ku saabsan haweeney kasta inuu kalkeeda siiyo, waa laga fudaydiyey, dumarkiina waa loo sheegay. Turji, waa dib baad udhigaysaa, man tashaau, ta aad doonto, minhuna, haweenkaagaa kamid a, macnihii kalkeeda ayaad dib uga dhigaysaa. Wa tu'wi ilayka, xaggaaga ayaad usoo dhaweynaysaa, usoo dumaysaa, man tashaau, ta aad doonto iyaga kamid a, oo waad u tegaysaa kolkaa. Waman ibtagayta, tii aad doonto ee macnihii aad dooratee ee inaad guursato oo ama waman ibtagayta, tii aad doontee inaad macnihii aad kalkeeda siisa aad doonto, oo miman kuwii kamida cazalta, aad ka dheeraatay ee qismadeeda aad ka tagtay, falaa junaaxa calayka, dembi dushaada ma saarna haddii aad doonto aad soo dhaweyso iyana. Dalika kaasi, takhyiirkaasi ee lagu doorgeliyey ayaa adnaa u dhow an taqara acyunuhuna, inay indhahoodu qabowsato oo ay sidaa raalli ku noqdaan kolkay ogaadaan in arrinkani xagga Ilaahay uu ka yimi, oo walaa yaxzanna, aanay murugoonin, oo kolka nawbadeedii iyo kalkeedii dib uga dhigta aanay murugoon, wayardayna, ay raalli ku noqdaan, bimaa aataytahunna, waxaa siisay, kulluhunna, dhammaantood. Marka sidaasaa u dhow inay dumarkii raalli ku noqdaan kolka loo sheegay in xukun Ilaahay uu yahay, min cindi illahi arrinkani uu ka yimi, ay ogaadaan, sidaasay kolkaa ku qancayaan. Wallahu, Ilaahayna, yaclamu, wuxuu ogyahay, maa fii quluubikum, quluubtiina waxa ku suganoo dumarka qaarkood inaad qalbiga kala haysaana Ilaahay uu ogyahay, oo quluubta lama maamule, laakiin cadaaladii kale aan xagga qalbiga aan ahayn, habeenkeedii iyo masaariifteedii iyo hawlihii kale ah ayaa Ilaahay uu idinku waajibiyey. Wa kana Allahu, Ilahay wuxuu ahaaday, caliima, mid cilmi badan oo xaliima, dulqaad badan. Laa yaxilu laka nisaau, dumarku xalaal kumaaha, min bacdu, intaa dabadeed, intii dumarkaasi ay intaad ikhtiyaarka siisay dabadeedna Ilaah iyo rasuulkiisa ay doorteen dabadeed, dumarka kale xalaal kuma aha. Walaa an tabadela bihina, inaad ku bedelataana kuuma banaano, min azwaajin, haween kale, walow acjabaka xusnuhuna, quruxdoodu haba ku cajabgelisay, ilaa maa malakat yamiinuka, wixii midigtaadu ay hanatay mooyaane. Marka mufasiriintu laba qowlba way ku leeyihin aayadan. Qaarna waa la nasakhayo, aayaddaa horaa lagu nasakhayo, aayaddaa horaa sheegaysa in loo xalaaleeyey dumarka, aayaddanna waa mansuukha. Iyo qaar yidhi ma mansuukha maahe, nebigu calayhi salaatu wasalaam maadaama dumarkii la yidhi adduunye iyo Ilaah iyo rasuulkiisa kala doorta, oo Ilaah iyo rasuulkiisa ay doorteen, waxa loogu abaal guday in nebiga la yidhaahdo intaa mooyaane dumar kale oo aan inta ahayn kuma xalaal ahay inaad guursato, qaar kale inaad ku bedelataana walow quruxdoodu aad ku cajabgelisay kuma banaana, maadaama Ilaah iyo rasuulkiisa ay doorteen. Marka qowlkaas wuxuu odhanaya mansuukha mahay, sideedaasay muxkama ku tahay. Wa kana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay walba, raqiiba, mid ilaalinaya oo shay walba og. Ya ayuha aladiina aamanuu, aayaddanna waxay kusoo degtay nebigu calayhi salaatu wasalaam kolkii Zaynab bintu Jaxsh uu guursaday, weliimadii maalintii buu sameeyey. Dabadeedna kolkii saxaabadii weliimadii ay cuneen, cuntadii ay cuneen, ayaa dadka qaar gurigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay iska sii fadhiisteen iyagoo iskaga sheekaysanaya, waanay ku habsaameen, nebiguna u dhibsaday. Waktiyadaa horena may jirin guryaha faraha badan iyo maqsinadan la kala gelayay martida iyo dadka ku yimaada guriga maqsinkaa la gelinaya, reerkii maqsinka kale, maqsin qurun baa la wada gelayay. Deedna dee intay fadhiyaana nebigu calayhi salaatu wasalaam gurigiisii kuma nasan karo, kuma nafisi karo, waana maqsinkaa qura. Dabadeedna nebigu uu dhibsaday arrinta, aayadana Ilaahay uu soo dejiyey uu kaga warramayo aadaabta weliimada. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeye, laa tadkuluu, ha gelina, buyuuta nabiyi, guryaha nebiga, ilaa yu'dana lakum, in laydin ogolaado mooyaane, ilaa tacaamin, cunto xaggeed laydinku ogolaado, macna in laydinku yeedho, gayra naadiriina, xaalaatihiin kuwa aan sugahayn, ay gayra muntadiriina bay ka dhigantahay, inaahu bisaylkiisa idinkoo aan sugayn waktigay bislaanayse, Macnihii markay diyaar noqoto unu imanaya. Walaakin hadda yeeshe idaa duciitum, haddii laydin yeedho oo cunto laydinku yeedho, fadkhuluu, soo gala. Fa idaa tacimtum ay fa idaa akaltum, kolkaa cuntaanna, fantashiruu, faafa oo macnihii baxa weeyaan oo danihiina kala qabsada. Walaa mustanisiina ay walaa tamkusuu, ha nagaanina, mustanisiina idinkoo weheshanaya, lixadiisin, sheeko, idinkoo sii sheekaysanaya oo sheekadaa weheshanayana ha ku nagaanina gurigii. Markaa gurigu kolka uu cidhiidhiye meelada maqsino la kala gala iyo hawlaha aanu lahayn, marka cuntadaa cuntaan ka boriya weyana, hore uga baxa. Ina dalikum kiinaasi kaana wuxuu aaday yudi nabiya, nabiga mid dhibaya, fayastaxyi minkum, nebiguna uu idinka xishoonaya. Wallahu ilaahay laa yastaxyi, kama xishoodo, min alxaqi, xaqa, ay laa yatruku maa yatanaasabu maca sicati raxmatihi wa cadiimi karamihi wajuudihi. Wixii munaasiba ilaahay ka tegi maayo, uu idiin sheegaya. Waidaa sa'altumuuhuna, kolkaa dumarka wax weydiisanaysaan, kolkaa weydiisanaysaan mataacan, alaab, fas'aluuhuna, ka weydiista, min waraa'i xijaab, teed dabadi, xijaab dabadii. Waa aayatulxijaab oo waxa laysku faray ee dumarkii la faray inay raggii ka xijaabtaan oo ay iska asturaan. Marka kolkaa wax weydiisanaysaanna, macnihii min waraa'i xijaab, sitaarad iyo xijaab dabadi wax ka weydiisa. Dumarka kalena waa lamidu. Dalikum kiinaas ayaa adharu, xijaabkaas ayaa u daahirnimo badan, liquluubikum, quluubtiina, wa quluubihina, iyo dumarka quluubtooda. Markaa xijaabku waa tahaaro iyo dhowrsooni. Wamaa kaana lakum, idinmay ahaanin oo macnihi idinma banaana, an tuuduu, inaad dhibtaan, rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, walaa an tankixuu, iyo inaad guursataan toona, aswaajahu, haweenkiisa, min bacdihi, dabadii, abada, weligiin. Waayo waa hooyooyinkiin, ummahaatulmu'miniin weeyaan haweenka nebigu. Ina dalikum kiinaasi kaana wuxuu ahaaday cinda Allahi, ilahay agtiisa, cadiima, mid weyn, arrin weyn oo macnihii aada xaaraan u ah, maadaama ummahaatulmu'miniin ay yihiin in la guursadaa arrin weyn oo xaaraana weeyaan. In tubduu shay-an, haddii aad shay muujisaan, aw tukfuuhu, ama aad qarisaan, inaad macnihii guursanaysaan dumarkaa nebiga dabadii oo kale haddaa muujisaan ama qarisaan, fa ina Allaha, ilaahay, kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin caliima, shay walba midoog. Laa junaaxa calayhina fi aabaa'ihina. Kolkii Ilaahay waa aayaddaa hore kaga soo warramay in ragga iyo dumarka kale ajaanibka ahi ay kolkay wax isweydiinayaan dumarkii ay min waraa'i xijaab ay ku sugnaanayaan oo halka ay wax iska weydiinayaan. Aayaddana Ilaahay wuxuu kaga warramayaa dadka iyaga aan laga xijaabanayn, ragga iyaga aanay dumarkii ka xijaabanahayn ayaa halkan Ilaahay uu kaga warramaya. Ana haulaai alaqaarib laa yajibu alixtijaabu minhuna, ragga qaraabadan ee aayadani ay sheegayso inaanay waajib ahayn iyaga in laga xijaabto. Laa junaaxa calayhina, dembi dushooda ma saarno dumarkii, fii aabaa'ihina, fii aabaa'ihina, aabayaashood kama saarno haddii aabayaashood ay arkaan oo aanay macnihi ka xijaaban. Walaa abnaa'ihina, iyo inamadooda toona, walaa ikhwaanihina, iyo walaaladooda toona, walaa abnaa'i ikhwaanihina, iyo inamada ay walaaladood dhaleen, waa inamada ay eedooyinka u yihiin, walaa abnaa'i akhawaatihina, iyo inamada ay hablaha ay walaalaha yihiin ay dhaleen, waa inamada ay habaryarta u yihiin, walaa nisaa'ihina, iyo dumarkooda toona, macnii dumarka kale muuminiinta iyana dembi kama saarna haddii ay ka xijaaban waayaan. Walaa maa malakat, wixii ay mulkiday, aymaanuhuna, midigyadooduna dembi kama saarno, waa shaqaalahooda iyo addoommada ahaa. Wattaqiina Allaha, Ilaahay ka cabsada. Inay idin arkaan raggaa la sheegay mooyaane kuwa kale ajaanibka idinka ahay inay idin arkaan iska ilaaliyo, Ilaahay ka cabsada. Ina Allaha, Ilahay, kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shahiida, shay walba ka makhraatiga arkaya daalacanaya. Ina Allaha, Ilaahay, iyo wamalaa'ikatahu, malaa'igtiisu, yusalluuna, waxay ku salliyayaan, cala annabiy, nebiga ayay ku salliyayaan. Wa asalaatu min Allah, salliga Ilaahay uu ku salliyaya nebigu waxa weeyaan sanaa'uhu cinda almalaa'ika, ammaanista uu malaa'igta agtooda ka ammaanayo. Salaada ama salliga malaa'igtuna waa adducaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, salluu caleyhi, nabiga ku salliya, wasallimuu salaama tasliima, salaami. Ina aladiina kuwa yu'duuna Allaha, Ilaahay dhibaya, warasuulahu, iyo rasuulkiisa, lacanahum Allahu, Ilaahay u nacdalay, fi dunya walaakhira, adduunye iyo aakhiraba, adduunyada dhexdeeda iyo aakhiraba Ilaahay u nacdalay. Wacadda lahum, wuxuu diyaariyey, cadaaban muhiina, cadaab buu leeyahay. Waladiina kuwa yu'duuna dhibaya almu'miniina, ragga mu'miniinta, walmu'minaat, iyo dumarka mu'minaadka, bigayri maktasabuu, waxaanay kasban ku dhibaya weliba, faqad ixtamaluu, waxay xambaarteen oo ay tunka u riteen, buhtaanan, been abuurad, wa isman mubiina, iyo dembi cad. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, qul liazwaajika, waxaad ku tidhaahdaa haweenkaaga, wa banaatika, iyo hablahaaga, wa nisaai lmu'miniina, iyo dumarka mu'miniinta, yudniina calayhina, Ha kusii daayaan dushooda, min jalaabiibihina, jilbaabyadooda. Aljilbaabna waa thawb aladi yasturu jamiica albadan, maradaas jidhka oo dhan wada asturaysaa jilbaab la ydhahda. Marka yudniina calayhina, dushooda ha kusii daayaan, min jalaabiibihina, jilbaabyadooda. Dalika kaas ayaa adnaa u dhow an yucrafna, in la garto inay yihiin dumar xora oo weliba dhowrsoon oo zaaniyaad aan ahayn inay yihiin, sidaasaa u dhow. Oo falaa yuudayn, aan la dhibin, oo kolkay jilbaabkeedaa sidato fusaaqda iyo dadkii xunxumaa ee munaafiqiinta ah dhibi maayaan, haddii kale waa la dhibayaa weeyaan. Marka jilbaabka iyo asturidda iyo xijaabka, dhowrsoonida iyo dahaarada iyo nabadgelyadaasaa ku sugan. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu aaday, kafuura, mid dembi dhaafid badan oo raxiima, naxariista. Lain lam yantahi lmunaafiquuna, munaafiqiintu haddii aanay ka joogsanin oo aanay ka tegin xumaanta ay wadaan, waladiina fii quluubihim maradun, iyo kuwa quluubtooda xanuunku uu ku sugan yahay, fujuurku, waalmurjifuuna fi lmadiinati, iyo kuwa Madiine gilgilaya ee beenta iyo baatilka ku gilgilaya, wararka aan jirin, haddii aanay xumaanta ay wadaan aanay ka tegin oo aanay ka hadhin, lanuqriyanaka bihim, waanu kugu diri oo waanu kugu diri, Nebi Maxamed, oo adigaan kugu sallidaynaa iyaga. Uma dabadeedna laa yujaawiruunaka, kugula jaari maayaan, fiihaa, Madiine dhexdeeda, ilaa qaliila, wax yar mooyaane. Macnihii iyagaan kugu sallidaynaa gebigoodaba, Madiinaba waad ka saaraysaa oo waad ka qixinaysaa, kugula ologi maayaan Madiine ilaa qaliila, wax yar mooyaane. Malcuuniina xaalayihiin kuwa la nacdalay. Aynamaa tuqifuu, meel alla meeshii laga helaba, ay xaysumaa wujiduu ukhiduu, waa la qabanaya, xukunkoodu waa in la qabto. Waqutiluu, waa la laynaya, taqtiila, layn, macnihi xukunkoodu waa in la laayo weeyaanoo laayo weeyaan macnaheedu. Sunat Allahi, ay sana Allahu dalika sunatan bay ka dhigantay, Ilaahay arrinkaa u jideeyey jiray, fi ladiina kuwii dhexdooda ayuu ku jideeyey, khalow tegay, min qablu, hore, waa ambiyadii hore. Walan tajida, una heli maysid, lisunati illahi, sunada Ilahay, tabdiila, bedela. Yas'aluka annaasu, dadku waxay ku weydiinayaan, can isaacati, qiyaamaday ku weydiinayaan goorta ay dhacayso, oo istibcaadan wa takdiiban bay ku weydiinayaan, iyagoo beeninaya qiyaamada, wax fog ka dhigaya oo ku dheeldheelaya. Qul, waxaad tidhahdaa, inamaa cilmuhaa, cilmigeedu wuxuu ahaaday un cinda Allahi, Ilahay agtiisa, laa yaclamuhaa ila Allahu waxda, ilaahun baa og. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, lacala saacata, in laga yaabo saacaddu, takuunu, inay ahaato, qariiba, mid dhow. Macnihii ma ogid weeyaan inay tahay saacaddu mid dhow. Saacaddu way dhowday, laakiin ma ogid adigu goorta ay tahay iyo waktigeeda, dhaydkeeda. In Allaha, Ilaahay, lacana alkaafiriina, gaalada u nacdalay, waacadda lahum, wuxuu u diyaariyey, saciira, naar holcaysa, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiihaa, naarta dhexdeeda, abada, weligood. Laa yajiduuna, heli maayeen, weliyan, cid u hiilisa, walaa nasiira, iyo cid u gargaarta. Yawma tuqallabu, maalinta lagu gedgediyayo, wujuuhuhum, wejiyadooda, fi naari, naarta dhexdeeda, yaquuluuna, waxay odhanayaan, ama yawma, maalin ayaanay heleen cid u hiilisa u gargaarta, tuqallabu wujuuhuhum, wejiyadooda lagu gedgediyayo, fi naari, naarta dhexdooda, kolba dhinac loogu rogayo, yaquuluuna, xaalay odhanayaan, yaa layta lana, yaa laytanaa atacna Allaha, alla maanu adeecno Ilaahay, wa atacna rasuula, rasuulkaanu adeecno. Wa qaaluu, shallaytada iyada Ilaahay maanu adeecno, rasuulkaanu adeecno. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, rabbanaa, yaa rabbanaa, inaa anagu atacnaa, waxaanu adeecno, aanu raacnay, saadatanaa, madaxdayadii, ay ashraafana, wa kubaraa'ana, ay wa cudamaa'ana, kuwa iyagii waaweyna, faadaluuna sabiila, jidkii xaqa ahaa bay naga lumiyeen. Faadaluuna can sabiili alxaqi wa can ariiqi alxaqi walhuda. Rabbana, ya rabbanaa, aatihim, sii, dicfayni, laban laab, laba laban laab ka sii, min alcadaabi, cadaabka xaggiisa, walcanhum nacdan lacnan kabiira, nacdal weyn. Ya ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadaw Muusa. Halkanna waxa Ilaahay uu kaga warramaya aayaddan in aan la dhibin Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sidii reer Bani Israiil Nebi Muuse ay u dhibeenoo. Nebigu wuxuu ka warramay reer Bani Israiil inay Nebi Muuse dhibeen oo ay yidhaahdeen sheeluu leeyahay. Dabadeedna waa kii si Ilaahay uu muujiyo wax ceeba inaanu lahayn ee isagoo maydhanayo, meel gaara ku maydhanayo. Le reer Bani Israiil meel bay ku wada maydhan jireen iyagoo isdaawanayo, wada qaaqaawan. Deedna waa kii Nebi Muuse meel gooniya isagoo ku maydhanaya dhagaxuu maryaha dul dhigtay, maryihiiba kala cararay. Deedna reer Bani Israiil uu la dhex tegay, deedna ay arkeen inaanu sheelo iyo ceeb kala toona aanu lahayn. Deedna Nebi Muuse waa kii ku xanaaqay dhagaxiyo dhangada la dhacay. Arrinkaasaa halkan Ilaahay kaga warramaya, iyo inaan Nebi Maxamedna loo dhibin sidaa Nebi Muuse loo dhibay oo kale.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, laa takunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kale aadow dhibay Muusa, Nebi Muuse. Sida kuwaas oo kale ha noqonin oo idina macni nebigiina ha dhibina bay ka dhigantay. Fabara'ahu Allahu, Ilaahay wuxuu ka beri yeelay Nebi Muuse mima qaaluu, wixii ay yidhaahdeen. Wa kaana wuxuu ahaa Nebi Muuse cinda Allahi, Ilahay agtiisa, wajihan, mid jaah kuleh, sharaf kuleh, ay daa jaah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, ittaqu llaha, Ilahay ka cabsada, waquluu, waxaad tidhahdaan, qawlan sadiidan, hadal toosan, ay qawlan sawaaba. Yuslix lakum, wuxuu idiin hagaajin doonaa haddaa hadal toosan Ilaahay ka cabsataan oo hadal toosanna aad ku hadashaan, acmaalakum, acmaashiinu idiin hagaajinayo, wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiinana uu idiin dhaafaya. Marka hadalka saxa ah dembi dhaaf iyo acmaashoo la hagaajiyaba waa laga helaa. Waman yutic illah, qofka Ilaah adeeca, warasuulahu, iyo rasuulkiisa, faqad faaza, u liibaanay, fawzan cadiima, liibaan weyn. Ina anagu caradna alamaanata, amaanada ayaanu u bandhignay, cala samaawaati walardi, samaawaadka iyo arlada dushooda, waljibaal iyo buuraha. Amaanadana waxaa looga jeedaa macnihii diinta iyo takaaliifta ayaanu u bandhignay samaawaadkii iyo arladii iyo buurihii. Faabayna, way diideen, an yaxmilnahaa, inay qaadaan. Waashfaqna minha. Sababtay u diidayaan waa tan: waashfaqna minha, way ka baqeen. Waxamalaha alinsaanu, insaan baa qaaday, waa Aadam iyo duriyadiisa ayaa takaaliiftii iyo diintii qaaday. Inahu isagu kaana wuxuu ahaaday insaanku daluuma, mid dulmi badanoo macnihi naftiisa dulmiyo, macaasi ku dulmiyey, jahuula, jaahilnimo badanoo, yajhalu maa yanfacuhu mima yaduruhu gaaliban, sida qaalibka ah waxa anfacaya iyo waxa dhibaya ma kala garanayo, jaahil buu ka yihi. Liyucadiba Allahu, maxaa Ilaahay ugu bandhigay? Waxa uu ku tacalluqayaa laamkani caradnaada hore ee ay ka ratibmayso Aadam iyo duriyadiisa iyo amaanadii qaaday. Liyucadib Allahu, si Ilaahay uu u cadaabo, almunaafiqiina walmunaafiqaat, ragga munaafiqiinta iyo dumarka munaafiqaadka, walmushrikiina walmushrikaat, ragga mushrikiinta iyo dumarka mushrikaadka. Waa intii amaanada dayacday si Ilaahay u cadaabo. Wayatuub Allahu, si Ilaahay uga toobad aqbalo, cala almu'miniina, ragga mu'miniinta, walmu'minaat, iyo dumarka mu'minaadka. Waa intii amaanada gudatay. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahaaday, gafuura, mid dambi dhaafis badan oo raxiima. Suuratu Saba waa suurad makiye ah, aayadaheeduna waa 54. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi, Ilaahay baa mahadle, alladii alihi lahu isaga uu sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lardi, waxa samaawaadka ku sugan iyo waxa arlada ku suganiba, khalqan wa mulkan wa tadbiiran. Walahu alxamdu, walahu Ilaahay waxa u sugnaaday alxamdu, mahad, fi laakhirati, aakhirana isaga ayaa mahad leh. Wahuwa isagu alxakiimu, ka xikmada badan weeyaan, alkhabiiru, xogogaalka. Yaclamu, Ilaahay wuxuu ogyahay, maa yeliju, ay maa yadkhulu, waxa gelaya, fi lardi, dhulka dhexdiisa, sida roobkii dadka dhintay ee lagu aasayo, waxaasoo dhan uu ogyahay. Wamaa yakruju minha, iyo waxa ka soo baxaya, sida nabaadkii, macdanihii. Wamaa yanzilu, iyo waxa ka soo degaya, min asamaai, samada xaggeeda, sida malaa'igtii, awaamirtii Ilaahay, arsaaqdii. Wamaa yacruju, iyo waxa fuulaya, fiihaa, samadii, sida camalkii saalixa ah oo kale. Wahuwa isagu alraxiimu, ka naxariista weeyaan, algafuuru, dambi dhaafista badan. Waqaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay yidhahdeen, laa taatiina saacatu, qiyaamadu noo iman mayso, macnehe nala soo saari maayo yidhahdeeno, bacsi ma jiro. Qul waxaad tidhahdaa, balaa warabbii, waa laydin soo saariyo, macnihi saacaddu waa iman, Rabbigay baan ku dhaartay, lataatiyanakum, way idiin iman saacaddu, way idiin iman, caalim algaybi, Rabbigaygii weliba qeybka ogaa. Caalim algaybi waxaa laga sifaynaya rabbida horaa laga sifaynaya, warabbii baan ku dhaartay, caalim algaybi ahaa ama Rabbigaygii qeybka ogaa. Laa yaczubu canhu, ay laa yagiibu canhu, Ilaahay ka qarsoomi maayo, mithqaalu daratin, dhuuricas wax leegi. Darad waxa weeyaan waa quraanjada u yar yar ee dhuuricasta la yidhaahdo in leegi. Mithqaalna waa bimacnaa wasn. In leegi kagama qarsoomayo fi samaawaati walaa fi lard, walaa asqaru min dalika, kaa wax ka yari ma jiro, walaa akbaru, iyo mid ka weyn toona, ilaa hadduu jirana fi kitaabin mubiin, kitaab cad buu ku yaalla, waa lawxul maxfuudka. Liyajziya, si Ilaahay u abaalmariyo, aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, wacamiluu, sameeya, saalixaati, acmaasha fiicfiican. Ulaaika kuwa lahum waxa usugnaaday makfiratu, dambi dhaafis, warisqun kariim, iyo arsaaq wanaagsan. Waladiina sacaw, kuwa u socday, fii aayaatina, fii ibdaali aayaatina, aayadaha iyaga burintooda kuwa u soconaya ee ka jeedsanaya, dacniya iyo duraya, mucaajiziina, xaalay isleeyihiin Ilaahay waa sigeliya, ay muqadiriina cajzanaa bay ka dhigantay, iyagoo isle Ilaahay waa sigeliya. Ulaaika kuwa lahum waxa usugnaaday cadaabun, cadaab, min rijsin, cadaab xun xaggiisa ka ahaaday. Alrijsu waa sayi lcadaab, aliimun, weliba cadaabkaasoo xanuun kulul. Wayara aladiina uutul cilma, kuwii cilmiga la siiyey waxay ogaanayaan, Alladii unzila ilayka, in kii lagugu soo dejiye waa Qur-aanka, min rabbika, xagga Rabbigaa lagaga soo dejiye, walxaqa, inuu isagu xaqi yahay bay ogaanayaan. Wayahdi ilaa siraadi alcasiizi alxamiid, wayahdi uu ku hanuuninayo dadkana ilaa siraadi alcasiizi alxamiid, jidka Allaha qaalibka ee awoodda badan ee alxamiid ee almaxmuud la mahadiyo. Kuwa cilmiga la siiyey sidaasay ogaanayaan in Qur-aankani uu xaq yahay bay ogaanayaan. Waqaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay yidhahdeen: hal nadullukum, ma idin tusinaa, calaa rajulin, nin, Nabi Maxamed bay ujeedaan, yunabiukum, ninkaasoo idinka warramayo, idiin sheegaya, idaa muziqtum, kolka laydin kidfee, laydin googooyo, kulla mumazaqin, kidfid dhammaanteed, ay kulla tafriiqin, ee macnihii jidhkiini uu dhulka ku kala baahay aa baaba'daan, inakum idinku intaa dabadeed la fii khalqin jadiidin, abuurid cusub inaad ku sugnaanaysaan oo dib laydiin soo saarayo. Nin idiin sheegaya ma idinka waranaa oo ma idiin sheegnaa bay odhanayaan. Aftara, waxay yidhahdeen, aftara, ma wuxuu ku abuurtay, calallahi, Ilaahay dushiisa, kadiban, been, am bihi jin, mise waali baa ku sugan? Kolku waxaanu sheegayo ee uu leeya waa lai waxyooday, ma Ilaahay buu ku been abuuranaya, isagoo aba nin waalanoo yatakalamu bima laa yadri, waxaanu garanayn buu ku hadlaya? Bal iskaba dhaafa baa Ilaahay yidhi, waxaasi ma jiraane. Aladiina kuwa laa yu'minuuna, aan rumaynahayn, bilaakhirati, aakhiro, fi lcadaabi, cadaab dhexdii bay ku sugnaanayaan aakhiro kolka lasoo saaray, lasoo saaro. Wadalaali lbaciid, baadi fog ayay ku sugan yihiin oo xaqa ayay ka fog yihiin adduunyadana. Afalam yarow, afalam yanduruu, miyaanay eegin oo aanay arag baa Ilaahay yidhi. Afalam yarow, miyaanay arkayn, ilaa maa bayna aydiihim, waxa hortooda, wamaa khalfahum, iyo waxa dabadooda, min asamaai walardi, oo samada iyo arlada miyaanay arkayn? Macnihii waxa hareereeya dhinac walba ka xiga miyaanay arkahayn? In nasha, haddii aanu doonno, samada iyo arlada dhinac walba ka xiga miyaanay arkayn awooddaa Ilaahay? In nasha, haddii aanu doonno, naksif bihim, waxaanu la jaraynaa alarda, dhulka, aw nusqid calayhim, ama waxaanu kusoo ridaynaa dushooda, kisafan, gobollo ayaanu, min asamaai, samada xaggeeda kaga soo ridaynaa. Ina fi dalika, kaa waxa ku sugan, la aayatan, aayad baa ugu sugan, likulli cabdin, addoon kastoo muniib, Ilaahay u toobad keenaya, usoo noqonaya. Walaqad aataynaa, dhab ahaan waxaanu siinay, Daawuuda, Nebi Daawud, minaa, xagga iyaga, fadla, fadli baanu ka siinay dheeraad aanu kaga fadilayno ambiyada kale, waa nebinimada iyo arrimaha loo sakhiray. Yaa jibaalu, ey waqulnaa, waxaanu nidhi, yaa jibaalu, buurihii ow, awibii macahu, la jiibiya maciisa, oo macnihi la celceliya tasbiixda, ay rajicii macahu tasbiixa bay ka dhigantay, tasbiixda la celceliya oo la jiibiya, u jiibiya. Watayra, ay wamaca tayr, shimbiraha macoodiina sidaas oo kale waxaanu nidhi idinkuna la jiibiya shimbirihiio, oo Nebi Daawud la qaada tasbiixda uu akriyayo. Nebi Daawud kolkuu Qur-aanka akriyayo, Ilaahay uu xusayo, tasbiixda uu akriyayo, buuruhuna way la akriyi jireen oo way u jiibin jireen iyo shimbiruhuba. Wa alanaa lahu, waxaanu u jilcinay Nebi Daawuud, alxadiida, birtana waanu u jilcinay. An icmal baanu nidhi kolkaas, samee, saabiqaatin, ay duruucan saabiqaat, duruuc waaweyn samee. Waa duruucduna waa qalabkii dagaalka ee seefaha iyo warmaha iyo waxaa la iskaga dhigayay. Samee baanu ku nidhi, saabiqaat waa waaweyn oo balbalaaran samee. Waqadir, habee, fi sardi, taxoodana habe, sida loo taxayo laysugu xidxidhayo birahana, laysla shaarkoo kala birtii loo gashanay, deedna waa inay qofkii la baydhbaydhaa gacantii, iyadoo haddana shaygii uu bir yahay, waa inuu haddana soo laabmaa. Marka habee fi sardi, taxana habee, aad biraha taxaysana habeeyo si cajiiba u samee. Wacmaluu, sameeya, yaa aala Daauud, saalixan, camal suuban. Inii anugu bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, mid arkaya ayaan ahay. Wlisulaymaana riixa, ay wasakharnaa bay ka dhigantay, waxaan u sakhirnay lisulaymaana, Nebi Sulaymaanna, waa ina Nebi Daawuud, arriixa, dabaysha ayaanu isagana u sakhirnay, oo dabayshaasa isagana qaadi jirtay. Quduwuhaa, kalahaadeedu, shahrun, bil weeyaan, oo kalahaadeedu intay soconayso subixi waa bil in loo socdo. Wa rawaaxuhaa, caraabaheeduna galabtii intay soconaysaana, shahrun, waa bil in loo socdo. Waxay ka dheeraysa dabayshaas. Wa asalnaa lahu, waxaanu u qulqulinay, wa asalnaa lahu, waxaanu u qulqulinay Nebi Sulaymaan, caynalqidri, ishii naxaasta ahaydna waanu u qulqulinay, sida biyuhu ay u qulqulaan oo kalea naxaastiina loogu qulquliyay si uu isaguna wuxuu doono uga samaysto. Wa min aljinni, ay wasakharnaa lahu min aljin, xaggii jinkana waxaanu uga sakhirnay, man, mid yacmalu, ku samaynaya, bayna yadayhi, hortiisa, biidni rabbihi, idanka Rabbigii, weliba ku howlgelayo Nebi Sulaymaan adeecayo, aan caasi ahayno, hortiisa wixii uu faraba ku samaynayo. Waman yaziq, Leexda oo minhum jinkaa kamida can amrina, amarka iyaga ka leexda, amarka iyaga ah inay Nebi Sulaymaan ateecaan, nudiqu waxaanu dhadhansiinaynaa min cadaabi saciir, cadaabka wax gubaya holcayaan wax ka dhadhansiinaynaa. Yacmaluuna lahu, waxay u samaynayaan Nebi Sulaymaan jinkaasi, maa yashaa, wuxuu doono, min maxaariiba, guryo dhaadheera, ay min abniyatin murtafica, wa tamaakiila, iyo taalooyin, waa jamcu timsaalo, shareecadoodii xaaraan taaladu kumay ahayn, wa jifaanin, iyo xeedhooyin, waa qisaac oo alqascana waa asaxfatu lkabiira, xeedhada weyn weynaa, wa jifaanin, iyo xeedhooyin, kal jawaabi, sida dararkoo kalaa, waa jamcu jaabiyo, darkaa la idhahdaa jaabiyana, wa quduurin, iyo deriyo, raasiyaatin, ee sugan, deriyo waaweyn oo sugan oo aan dhulkaba laga dhaqaajin karayn oo waaweyn iyana way u samaynayeen, ay wa quduurin kibaarin saabitaatin laa tataxaraku licidamihina. Icmaluu, sameeya, aala Daawuuda, yaa aala Daawuuda, shukra, mahadnaq la yimaada. Wa qaliilun, in yar oo min cibaadiya, addoommadayda kamida ayaa shakuur, mid mahad celinaya. Addoommadayda inta mahad celinaysa macnii way yar yihiin weeyaan baa Ilaahay. Falamaa qadaynaa caleyhi, kolkii aanu ku xukunay Nebi Sulaymaan almowta, geeri, ile qof waliba uu dhimanayaae, maa dallahum, muu tusinin, ay maa aclamahum calaa mowtihi, geeridiisi muu tusinin oo mu ogeysiin, ilaa daabatul ardi, daabadii dhulka mooyaane. Waa bahasha la yidhaahdo al aradatu, waa aboorka ayaa al aradatu la yidhahdaa, ra'doo la fadxiyo. Taakulu, waxay cunaysay daabada dhulku, min saatahu, ushiisa, ay casaahu, ushiisa. Falamaa khara, kolkii uu dhacay Nebi Sulaymaan, tabayanat iljinnu, jinkii waxay caddaysteen oo macnihii u caddaatay, an law kaanuu yaclamuuna, in haddii ay ahaayeen kuwo hadday ahaan lahaayeen kuwo og algayba, qaybka, maa labisuu, inaanay ku nagaadeen, fi lcadaabi lmuhiin, cadaabka wax dulleeya, shaqadan adag inaanay ku sugnaadeen. Oo Nebi Sulaymaan kolkii geerida lagu xukumay, isagoo kursigiisii ku fadhiyo ushiisiina ku tiirsan ayay naftii ka baxday. Dabadeedna jinkii wuxuu haystay Nebi Sulaymaan inuu nool yahay, sidii unbay hawshii iyo wixii ay dhisayeen iyo guryihii iyo xeedhooyinkii iyo wixii bay sidii u samaynayeen, oo muddo dheer ayay sidii tacabkii iyo shaqadii adkeyd ay ugu jireen Nebi Sulaymaan oo dhintay. Laakiin waxaa ogeysiiye oo u sheegay Nebi Sulaymaan inuu dhintay aboorka baalkaa la idhaahdo unbaa ushiisii ku baxay, ushii uu ku tiirsanaa. Deedna kolku ushii aboorkii cunay, ushii baa dhacday, Nebi Sulaymaanna aayar unbuu dhacay. Deedna markaasay jinkii ogaadeen in Nebi Sulaymaan dhintay. Deedna markaasay jinka u caddaatay hadday qeybka ogaan lahaayeen inaanay ku nagaadeenba cadaabkaa adag ee wax dulleeya, waa shaqada adag ee ay kusii jireen muddo bacda mowti Sulaymaan, Nebi Sulaymaan oo dhintay. Markaa qeybka inaanay cidina ogeyn jinkana ku dhaho ayaa laga faa'iidaysanaya. Laqad kaana lisabayn, halkana waxaa Ilaahay kaga warramaya qisadii suuradaba loogu magac daree, waa qoladaa reer Saba la yidhaahdo, waa qabiilo reer Saba la odhan jiray oo meesha Maarab la yidhahda imaka ayay degi jireen. Marka awowgood baa Saba la odhan jiray, qabiiladiina reer Saba ayuunbaa kolkaa la odhan jiray. Laqad kaana lisabayn, marka Yaman ayay ku taallaa, ayay ku taallay meeshaasi, imikana waa halka Maarab la yidhahda isla Yamanuna. Laqad kaana lisabayn, reer Saba waxaa u ahaaday fii maskanihim, guryahooda waxa ugu sugnaaday aayatun, aayad. Jannataani baa usugnaaday, waa laga sii bedelaya, laba beerood, can yamiinin, dhinaca midigta, wa shimaaliya, dhinaca bidixda. Marka beer midigta iyo beer dhinac bidixda oo qura loogama jeede, waa jamaacataani min albasaatiin, beeraha dhinaca midigta xigo oo dhanna hal beerun baa laga soo qaaday, kuwii bidixda xigayna hal beeroodun baa laga soo qaaday. Marka nimcadaasi haystamo beerahaasa Ilaahay siiyey barwaaqada badan ee la yidhi kolka gabadhu ay doonayso inay mire kasoo goyso beeraha, beera isku hawray oo barwaaqo badan bay ahayno, sallada ayuunbay madaxa saari jirtay, beertu bay la dhex mari jirtay, muuska, khudaarta, waxa kala duwan, saasun bay mid walba ugu soo daadan jiray uun. Deedna qofku isagoo aan geedkii waxba kasoo goynin buu inta xaggaa ka go'da koonaha kale ka bixi jiray, salladii wixii uu siday oo buuxsantay oo wixii ay kusoo daateen midhihii. Kuluu baa Ilaahay ku yidhi, cuna, min risqi rabbikum, arsaaqda Rabbigiin wax ka cuna, washkuruu lahu, Ilaahay u mahad celiya. Baldatun, ay haadihi tani, baldatun tayibatun, dhul wanaagsan weeyaan oo carasana. Wa rabbun gafuur, ay wa rabbukum, rabbigiina, rabbun gafuur, waa rabbi dembi dhaafis badan. Fa acraduu, way jeedsadeen oo nicmadii Ilaahay ayay ka gaaloobeen oo ay ka Ilaahay bay u mahad celin waayeen oo xaqii bay ka jeedsadeen. Dabadeedna nimcadii way isbedesho. Haddii qofku shukri la iman waayo, nicmadii niqmo ayay isu bedelaysaa, balaayo.
Faarsalnaa calayhim, waxaanu ku soo dirnay saylalcarimi, daadkii adkaa. Alcarim waa ashadiid, almatar ashadiid, daadkii adkaa baanu kusoo dirnay. Markaa roob mahiigaanaa daay, dabadeedna waxay samaysteen biyo xidheen, sadu Ma'rib la odhan jiray. Biyo xidheenkii baa dabadeedna fatahay oo beeraha faraha badan le isku hawray. Biyo xidheenkaasay ayay ku waraabin jireen oo weliba kolba temba ayay furi jireen. Markay biyaha way sadkii u xidhan yahay saasi, deedna biyihii markay isbuuxiyaan, haddii loo baahdo khaanada ama dalool xagga saaraa bay furi jireen. Hadday biyuhu sii yaraadaan dhexda, hadday sii gaabtaan hoos bay furi jireen. Deedna sanadka oo dhan beerahaasi beero barwaaqo biyo helaya ayay ahayn. Haddaba sadkii baa ku fatahayo, daad daran baa lagu salliday. Wabedelnaahum, waxaanu ugu bedelnay bijannatayni, labadoodii beeroodna, jannatayni, laba beerood, labadaa beerood oo dawaatay ukulin, midho la cuno saaxiiba, midhaha la cunayo, khamtin, weliba midhaha qadhaadha. Alkhamt waa athamar almur alkari adacm, waa midhaha qadhaadh baa la yidhahdaa. Midho qadhaadh ayaa u saaxiiba ayaanu ugu bedelnay. Wa aslin, sidoo kale laba beerood oo u saaxiiba, wa aslin, geedka dhuurta la yidhahdo, waa geed dhaadheer. Wa shayin, sidoo kale laba beerood oo u saaxiiba, wa shayin, wax min sidrin qaliilin, gob yar ah. Macnihii beerihiiba way baaba-een oo waxaa kasoo hadhay geed abaareedkaasaa kasoo hadhay. Midho qadhaadh waa khamdiga, asligu waa geedkaa dhuurta dhaadheer iyo in yaroo gob yara oo meelmeela oo aan badnayn. Waxaasaa beerihii barwaaqada badnaa kasoo hadhay, geed abaareed unbaa kasoo hadhay. Khamdiga waxaa kaloo la yidhahdaa geed cadaygana waa la yidhahdaa. Marka adigu marka laisku soo xooriyo beerihii kolkay baaba'een, geed abaareedkaasaa kasoo hadhay. Waxa Ilahay yihi: dalika kaas ayaanu jazaynaahum ku abaalmarinay bima kafaruu, bisababi kufrihim, gaalnimada ay la yimaadeen awgeed. Wahal nujaazihim, miyaanu abaalmarinaynaa, macnihi abaalmarinta noocaasa, ila alkafuur, qofka gaalnimada badan ayuun baanu abaalmarinta noocaasa ku abaalmarinayna. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, baynahum, dhexdooda, nicmo kaloo Ilaahay siiyo halkana Ilahay kaga warramaya. Wa bayna alqura lati, iyo magaalooyinkii dhexdooda, baarakna, aanu barakaynay, fiihaa dhexdooda, waa magaalooyinka Shaam iyo magaalooyinkooda waxaanu dhexdooda yeelnay quran daahiratan, magaalooyin isu muuqmuuqda oo isu dhadhowo, markuu tan ka tagaba ta kala tegayo, xasaba xaajat lmusaafiriin, oo markuu tan qofkii musaafirka ka quraacdo, ta kalena uu ka qadaynaya, ta kalena uu ka cashaynaya oo uu hooyanaya. Magaalooyin sidaa isugu wada sarjaran oo isu dhadhow ayay ahaayeen magaalooyinka halkaa ku yaallay ilaa Shaam laga gaadhayo. Waqadarnaa, waanu qorshaynay weliba, fiihaa dhexdeedana asayra, socodkiina weliba wuu qorshaysnaa, oo wuxuu magaalooyin isku wada sar go-an oo qofka musaafirkii uu ku xisaabtamayo, taana ka quraaco, taana ka cashe, taana ka qaday, taana ka cashe ayay ahaayeen. Waxaanu ku niri: siiruu, socda, fiiha dhexdeeda, layaaliya, habeena, wa ayaaman, iyo maalmo, maalmaba, aaminiina, idinkoo aaminiin, had iyo habeenba socda idinkoo waxba ka baqayn, nabadgelyana waanu siinay. Way ku kibreen nicmadaana, way xijin waayeen. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa baacid, kala fogey, bayna asfaarina, safarada iyada dhexdooda, oo magaalooyinka noo kala durki. Waa maxay magaalooyinkan isu dhadhowe? Waa maxay sidaan noo kala foge? Wadalamuu anfusahum, nafahoodiina way dulmiyeen oo gaalnimay ku dulmiyeen. Fajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay, axaadiisa, wax lagu sheekaysto ayaanu waa jamcu xuduutha, waa wax lagu sheekaysto. Wamazaqnaahum, waanu kidifnay, kula mumazaqin, kidfid dhammaanteed baanu kidifnay. Dabeedna halkii ay ku urursanaayeen, halkaasoo ay tegi jireen, waa qaxooti baa ku dhacay, iniba meel bay u yaaceen, shadada madaray noqdeen, tafaraquu aydisaba waata la yidhaahdo. Dabeedna qaarkood waa kuwa Shaam iyo halkaa u guuray, qaar Xijaaz iyo halkaa u guuray, qaar xaggan Africa dib u soo galay. Markaa qax badan baa ku dhacay carabtii halkaa degi jirtay kolkii togaasi uu fatahay, halkaa rogmadka iyo abaaruhu ay ka dhaceen ayaa carabtii kala wada qaxday, iniba meel ay u qaxday. Ina fi dalika, kaa waxaa ku sugan, laaayatin, aayadaa ugu sugan, likulli sabaarin, mid kastoo sabir badan oo daacada Ilahay ku sabraya, shakuur, mahadnaq badanoo Ilahay nicmadiisa ka mahad celinaya. Walaqad sadaqa calayhim, walaqad sadaqa, dhab ahaan uu rumeeyey, calayhim, dushooda ayuu ku rumeeyey oo ku xaqiijiyey, Ibliisu, Ibliis, dannahu, malihiisii ahaa inuu luminayo, wala udilanahum uu sii lahaa, uu ku rumeeyo, uu ku xaqiijiyey dushooda. Fatabacuuhu, way raaceen, ilaa fariiqan min almu'miniin, koox mu'miniinta ah mooyaane, ilaa fariiqan, koox mooyaane. Laakin bay ka dhiganto istisna munqatica weeyaan. Laakin fariiqan, koox iyagu may raacin, min almu'miniina, mu'miniinta ah, mu'miniinta kamid ah odhani, Mintani waa bayaaniya, ilaa fariiqan koox mooyaane, min almu'miniina oo mu'miniinta ah. Saas dhe. Wamaa kaana lahu may sugnaanin Ibliis calayhim dushooda ugumay sugnaanin min sultaanin wax xujo uu ku duufsanayo o ku luminaya, ilaa linaclama inaanu ogaano un mooyaane. Waa cilmu duhuur, weliba muujino man yuuminu ka rumaynayo bilaakhirati aakhiro miman midaan ku ogaano ka muujino huwa isagu minhaa aakhiro fi shaki shaki kaga sugan. Warabuka Rabbiga calaa kulli shayin xafiid, shay walba ka ilaalinaya weeyaan. Qul waxaad tidhahdaa udcuu u yeedha aladiina kuwa zacamtum aa sheegateen min duuni illahi ilaahay sokadii inay ilaahya yihiin aa sheegateen, bal u yeedha. Laa yamlikuuna ma mulkiyayaan, ma hananayaan misqaala daratin dhuuricas wax le fi samaawaat samaawaadka dhexdooda ku hanan maayaan oo kuma awoodaan, walaa fil ardi iyo dhulka dhexdiisa toona. Wamaa lahum umuu sugnaanin fiihimaa samaawaadka iyo arlada dhexdooda min shirkin wax wadaagana ilaahyadaasi uguma sugnaan oo Ilaahay macni waxba lama laha oo lama wadaagaan. Wamaa lahu umuu sugnaanin Ilaahay minhum andaada iyo ilaahyada xaggooda min dahiir mid u kaalmeeyo u hiiliyaan ugamuu sugnaaninoo macnihi cid Ilaahay u hiilinaysaana ma jirto oo uma baahna, cid Ilaahay wax lalihina ma jirto. Walaa tanfacu shafaacatu ergaduna anfici mayso cindahu agtiisa ilaa liman adina lah, ciddii u idmay ayuunbay anfacaysaa un. Oo kolkii ay yidhaahdeen mushrikiintu ilaahyada iyadani way noo ergeynayaan ba aayadan Ilaahay ku radinaya uu leeyahay ergadooduna waxba tari mayso, Ilaahay agtiisa ergaba wax kuma tarto ciddii Ilaahay u idmo mooyaane. Xataa idaa fuzica can quluubihim, aayaddanna waxay qaybta dambe waxay ka warramaysaa Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa iyo kolka waxyiga Ilaahay uu ku hadlo inay ahlu samaawaat malaa'igtii ay maqlayaan kalaamkiisa, dabadeedna ay ka hibadaysanayaan Ilaahay oo ay argagaxayaan, dabadeedna fazac iyo argagax baa ku dhacayo. Argagaxaasi kolka quluubtooda uu ka zuulo ayay malaa'igtii dabadeedna iswaraysanayaan oo maadaa qaala rabbukum bay odhanayaan, Rabbigiin muxuu yidhi? Dabeedna kuwii kala odhanaya xaq buu yidhi. Marka waa cadamada Ilahay bay aayaddu ka warramaysaa iyo weynidiisa. Xataa idaa fuzica kolka la faydo, fuzica la faydo, can quluubihim quluubtooda macnihii argagax laga fayday ka dhigantay, julliya wa kushifa alfazacu can quluubihim, kolka quluubtooda argagaxa laga faydo waa malaa'igtii. Kolka Ilaahay waxyiga uu ku hadlo ayay argagaxayaan, kolka dabadeedna argagaxii laga faydo quluubtooda, qaaluu waxay yidhahdaan maada qaala rabbukum, Rabbigiin muxuu yidhi? Iyagii baa is waraysanaya malaa'igtii oo qaarba qaarka kale ku odhanaya maxaa Rabbigiin yidhi? Qaaluu waxay yidhaahdaan alxaqa, ay qaala alqawla alxaqa, hadalkii xaq ahaa buu yidhi. Wahuwa Ilaahay caliyu ka sarraynta badan weeyaane, alkabiiru weyn weeyaan. Dabadeedna waa kuwa kolkay malaa'igtii sidaa sameeyaan, shayaadiintiina waa kuwa iyana iskorkoraya si ay iyana usoo dhegedhegeeyaan oo waa kuwa gantaalaha lagu soo ridaynaya, xidigaha gantaalaha looga dhigay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.
إن القرآن لنور.